Maasha Allah.
Number 1. Number 2.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto adduunyada daafiyada waan salaamaya, gaar ahaan Soomaali weyn. Sidee leeyahay? Ma la ii fiican yahay? Maasha Allah. Saxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kijadayda iyo channelkayga. Waa walaashan Raxiimo idin leh, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore iila joogtay, halkaa kasii hay. Subscribe please. Hadday markii kuugu horeysa channelka aragto, subscribe noo saar iyo like-ta, dhiirigelin waaye. Maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro casariyo yar. Waxaan inoo sameynayaa maanta, insha Allah, keeg mudawara ay dhahaan Carabta kolley, ama keega wareegsan. Saxaabta qaaliga ah, hawsheena ahee aan gudagallo. Waxay waqtiga intuu seefta kugu jirin ayaa lagu jaraa. Halkan waxaan ku haystaa kareemka qalaylka ah, waa sidaas. Halkana waxaan ku haystaa kareemkii calaashan, maxaan dhahaa, caanaha ahaa maan dhahaa, caanaha iska dheh, kareemkii caadigii. Okay, marka waxaan haystaa laba caag keegaro iska normal waay, mid sii weyn ma aha. Insha Allah waxaan kaleen sameynayaa, kan ayaan haddana ku darsanayaa, asxaabta qaaliga. Waxaan kaga darsanayaa afar xaboo yaryar. Calashaan baakada waxaa ku jirta shan xabo oo sidan ah. Marka xabadaan ka reebay, waxaan ku darsanayaa afar xabo, insha Allah. Waxaan kale aan ku haystaa vanilla sokor ama carfiso. Kolay waddankeena carfiso aa la dhihi jiray, laakiin halkan vanilla sokor leenu fahmayaa. Makiinadan soo qaatay sonkorta halkan aan ku haystaa. Sonkorta marka haaf keliyaan ku darsanayaa, macaanka badan ma fiicno. Marka wax yar wax yaraan ku isticmaalaya. Saxaabta qaaliga, waa kaas. Haddii calaashan halkaas laga sii wado, wuxuu noqonayaa subag buu isku bedelayaa. Subagii burcadkii oo laga saaraya calaashan xoolaha, laakiin waanad qiyaasta markaad bahalka saas ku tirada mashiinka, waad arkaysaa inuu jaa-is noqday kareemkaaga. Marka insha Allah hadda sidan ayuu jaa-is ku yahay oo waxaan soo gelinaa talaagada. Keegaan bilaabayna. Hadda keegeena waxaan ka sameyneynaa shan xabo ukun ah. Waan kala saarayaa marka ukunta iyo, waxaan ujeedaa qaybta jaalaha iyo qaybta cad. Saxaabta qaaliga, waad ujeedaan, waa laba xabo oo ukunta calashan kala baxbaxay iyo saddex xabo, adu waa shan xabo ukuna. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo. Hadda waxaan ku darsanayaa vanilla sokortii. Marka bitabta sidii hadda kareemkaan u sameeyay sokorta intanaan kusoo sameysanaya tartiib tartiib. Bakeeriga yariiska igu wada filan.
Haddii qofkuu jecel yahay isagu macaan, uu kasii badsan karaa. Waxaan ku darsanaya hadda bakeeri qaado iyana calashaan waa 5 qaado oo qaadada bariiska lagu cuno oo bur ah. Ukuntu way kala fiican tahay, axbaabi, midna xoogay usoo kacdaa, midna way iska dhintaa. Marka hadda ukunta hadda wax ku samaysanaya ukun fiican ma aha, laana inay sidii hadda kahor keegaan sameynayo kale waad aragteen oo malena ay u qaraacantay ahayd kareem camal, laakiin macal asaf ma ii noqonin. Hadda marka waxaan ku darsanayaa baking powderkii. Khalkaas, saxaabta qaaliga, waxaan ugu darayay wuxuu bi'iyaa shiirka dhan ayuu bi'iyaa, maadaama keegan uu yar yahay burkiisu, wuxuu kaa bi'inayaa wixii shiirkii oo dhan meesha oo soo geli lahaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa midii jaallaha ahayd. Totally ma aha ukun fiican ma aha tan, laakiin way dhacdaa mararka qaar inay accident iska dhaca, soo ma? Calashaan waxaa la rabaa ukunta kareem camal inay noqoto oo si fiican usoo kacdo. Hal qaada camal oo kale bur inuu u baahan yahay laga yaabaa, wax yar, hal qaada camal. Asxaabta qaaliga, hadda birtayda ayaan soo diyaarsaday. Keegana calaashaan mar horena wuu ku jiraa, laakiin waxaan ugu soo celceliyaa ilmaha yaryar oo ciyaal iskuulka ayaa jecel, khaasatan maalmaha ay ka fadhiyaan iskuulka fasaxa leeyihiin oo kale ayay jecel yihiin inay samaystaan isagiiyo isagin ka kale oo biskuutka laga dhigaayo laga sameeyo calaashaan. Marka daas way aan ugu soo celceliyaa. Si fiican ayaan usoo wada gaadhsiinayaa intaan ka rabo. Kaa si fiican ayaan usoo wada gaadhsiiyey. Marka hadda ovenka ayaan soo gelinaya, kor iyo hoosan uga dhigay. Marka ovenkaan soo gelinaya hadda, insha Allah. Asxaabta qaaliga, keegii waa kan, uu ii soo qaboobay, kareemkiina waa kan. Marka hadda alaabta ayaa dhag la isku siinayaa. Kareemtu hee doolsho waa la isku dhajinaa. Waxaan soo qaatay looskaas ama mandelkaas carab la-aan waa lagu ridi rabaay. Marka hadda qofkii rabi wuu ka daysan karaa, laakiin dhadhan cajiiba u yeelaya. Dhinaca marka aan koob kasoo duubayana waan u yaro badinayaa, insha Allah. Waa kaas. Marka hadda sheekadu hee waa dhag dhag. Waa kaa. Marka hadda wax yar Aynu saa ku joogo, insha Allah. Saas markaan ugu wada dhamaystiray, wax yar shukulaato yariisaan soo dhalaaliyey, ayadana iska sheena sheena ahaanuun. Oh, way ka dhex daadatay. Marka hadda intaasna iyadana sheena uga dhigayay. Xabta qaaliga, hadda marka maxaan sameyneynaa? Waa la jaraya, waa inaan jarno, sooma? Midideydaan soo qaatay, bismillaah. Maxaad u jeednaa dhexdiisa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Saxaabta qaaliga, haddaan si fiican idinku soo dhaweeyo, waa kaas, maasha Allah. Looskuma muuqanayo, halkaas ku jiraa inta badan. Marka maasha Allah, hablaha yaryar ha la baro, ha ka faa'iidaystaan ilmaha iskuulka ka joogaan, maasha Allah. Intanaan kusoo kobaya fiidiyaheena yare toorta hele nooca min aljabaanka. Meel kastoo joogtaan waxaan ilahay Ilahay idinku xifdiyo. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-kana yaa waa xaggiina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.